Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab meel kastoo joogto waan salaamayaa. Marka xiga, dabcan muuqaalkan waxaan ugu talagalay bulshooyinka reer Awdal. Waxaan bogaadinayaa jiilka dahabiga ah ee u soo kacay gobolka. Dabcan xilliga mudaharaad baa ka bilaabay magaalada Boorama. Qof kastoo caqliyadiisa iyo qiyamkiisu ay fareen inaan laga taagin carradooda barakaysan calanka Yuhuudda waa ku mahadsan yahay. Garowshiyahaas reer Awdal tabashooyin badan bay qabaan, dhiig iyo dhaawac baa u yaalla, lagu dul niikin maayo iyadoon la kala garbixin oo lilaahda la istaafsin. Inaan lagu dul niikinayn baa horta ballana. Waa marka xiga, tabashooyinku ha ii dambeeyaan. Jiilkani ma aha jiilkii cabanayay ee cabsanayay, dhiigga la iscabsinaya. Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiiggii iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anugu waan xurmayn jiray oo walaalaha iga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray, dadda igu dhow yihiin inaan mare dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimashada noo taalo ilaa hadda meydka la aasi ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godkas la galayno godka Maraykana waan wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilimaadin hagin, meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idin taala ka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, ninka nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka Yuhuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa kuwana aniga igu daaya, wallahi ina curra ka reebeen, xataa Yuhuudda u niikinayaan waan ka korgeynayaa.
Annagoo dhiiggii dhalinyarteeda una wali qallalin oo weli roob maydhiba una noo imanin oo dhiiggii nabada ereere dhulka ku yaalyaalaan, miyaannu annagu gaal u dabaaldegi karnaa? Miyaannu annagu farxad qaadan karnaa? Ma yeeleeja.
Cid macalaa qori baa tiri ciidan halkaa u soo istaagi kara ma jirto. Tan baa laga hadlayaa dee. Haddaad Yuhuud laba tirsataan, taasaan laba tirsannaa dee. Shalayba dhalinyartu halkaa ku dhimanaysay, yaa weli dhiiggii ma qalalin. Odayaashana waxaan leeyahay eedhe, hadalkaa waa linaga sugayaa.
Nahay team Waraf, waddankan annagaa maamulnaa, Falastiin baa ka talinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waan madaxweyne dawlad ma aha, wasiir dawlad ma aha, maayir dawlad ma aha, ciidan dawlad ma aha. Waa dawladda lagu sheegayo waa shicibka. Shicibka halkaa iskugu soo baxay. Waxaan leeyahay cid macalaa qori baa tiri ciidan halkaa u soo istaagi kara ma jirto. Tan baa laga hadlayaa dee. Haddaad Yuhuud laba tirsataan, taasaan laba tirsannaa dee. Shalayba dhalinyartu halkaa ku dhimanaysay, yaa weli dhiiggii ma qalalin. Odayaashana waxaan leeyahay eedhe, hadalkaa waa linaga sugayaa. Inigoo ma garanaysaa sida ummadda shacabka afkooda ku hadlayoo kale. Haddaan hadli weyna yaa hadlay? Waxaan leeyahay eedhe, halkaa ciidanka mar dambe imaada iyagaa ka sheekayn doona. Waraf gaangiisna eedhe waa diyaar.
Annagoo ah dhallinyartii gobolka Awdal, waxaannu taageersannahay Falastiin. Waxaannu leenahay Yuhuud waddankayga waxba kaagama bannaana. Yuhuud Ilaahay nacayna annagu ma jeclin mana doonayno.
Team Waraf, waddankan annagaa maamulnaa, Falastiin baa ka talinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkani duubayna waa koronto, cidda u iman kartaa oo timaadada waxniyood leh.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal ama Boorama iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salel, halkan waxaa jooga maanta waa dhalinyaradii Waraf Gang. Awdal qabiil qabiil maanta ictiraaf u qaadaya ma jiro. Xilligii maanta ictiraafna loo qaadayna ma jiro. Annaga dhiiggaygii iyo dhallinyaradeedii, raggaygii walaalaha ayaa aasan, ragna dhaawac bay yihiin, dhakhtariin noo yaallaan. Xilli aan ictiraafna u doodna ma nihin. Rag baa jira ku qaadanaya Waraf Gaangi lacag. Annaga raggaas nama matelaan. Haddaan nahay dhallinyarada Waraf Gaangi, nama matelaan, soo maaha? Soo nama matelaan? Annagu haddaan nahay dhallinyarada Waraf Gaangi, nama matelaan. Oday suuqa ka dhex hadlo 80 jiroo leh Somaliland, war xilligii Somaliland waa dhammaatay. Annagu ictiraafna ma rabno.
Mana rabno wax lacag nagu dul qaata. Annagu Falastiin taan taageerna, Israa'iilna ma rabno. Free Falastiin, Free Falastiin.
Yarta waraf gaangiya, annagu halkan annagaa ka dambaabna, annagaana ka talina. Gobolkan cid kale kama taliso, askarna kama talinayo, waraf gaangii baa ka talinaya halkan iyow magaraysa. Dhallinyaro awood laa timiday oo midaysan oo walaala ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku duubnaan doonno oon annagu waxaan ku tashanno oon wax ku ool ka dhiganno aan samaysan doonno.
Anigoo maanta ku hadlaya afka hablaha gobolka Awdal ama dhalinyarta Tii Wadhaf oo Tii Wadhafka kowa, waxaanu leenahay horta maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Annagu waxaan nahay dad muslima, ma nihin dad gaala. Calankaas gaalada waxba nooma soo sido. Annagoo dhiiggii dhalinyarteeda una wali qalalin oo weli roob maydhiba una noo imanin oo dhiiggii nabada ereere dhukaya ku yaalyaalaan, miyaanu annagu gaal u dabaaldegi karnaa? Miyaanu annagu farxad qaadan karnaa? Ma yeeleetaa wixiina ma naga dhintay? Waxay nabadeeda maanta dhaawacee dhakhtarrada yaalla iyagoo weli bogsan oo la dhayin oo weli qalbigoogii aan soo kaban, miyaan sacab u tunnaa shisheeye? Maya wallaahi, laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulallah. Dada shahaadanayo Ilaahay garanaya ma niin. Annagu Tii Wadhaf haddii aan gobolka Awdalnahay oo Samaroo siciidnahay, Tii Wadhaf dhagax baanu ku dagaalamaynaa.
Nimcaan Hilaac iyo waxaa dagaal ka dhex yani waxaa weye taftay ee fanaaniintii reer Awdal oo ugu horeeyo fanaanka weyn ee Mursal iyo sidoo kale muxuu ahay xaajiyadiisa ee Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale fanaanka weynaa Ismaaciil Danan. Waxaan arkayay in yani waxaa weeye Nimcaan Hilaac muuqaalkan markuu soo duubay kadib ay noqotay bahasha yani waxaa weeye reer Awdal lafa yacni geri ayagaa la isku jibiyaa. Fanaaniintii reer Awdal inay ayaga waxaa weye is ataageen oo aan arkayay xitaa inay ka dhex faa'iidaysanayeen nimanka reer Somaliland ah oo ay lahaayeen: Nimcaan Hilaacow, haddii adiga sharci aad haysato, ciddaad u hanjabayso waayo oo sharci la-aanta aad ugu hanjabayso, ciddaad leedahay ice baa isku wada dhiibaynaa waayo. Ismaaciil Danan baan arkayay soo hadlay, weliba asaga laftirkiisa afka furtay, qoraal soo qoray, weliba isaga laftirkiisa uu leeyahay: "Nimcaanow, waxaa tahay nin walaalkay ah, waad ii qabsoontaa, annagoon kuu qabsoomaa. Haddii qalad dhacay sida la sheegayna kolley waxaa hees soo qaaday islaantii ahayd Hodan Cabdiraxmaan, oo weliba heesta sida la sheegay waxaa muusikada u saaray oo u tumay oo weliba stuudiyaha yani intee ugu tagta uga qabtay Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan waa nin musician ah, dhan kalena markaan u dhigana nin yani waxaa weye fanaaniinta yani reer Waqooyi aad ugu tashtaan weeye. Haddaba marka Ismaaciil Danan ayuu yani hadalkaa isagaa kala jeeday sida la sheegay. Ismaaciil Danan uu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Haddaa adiga sharci haysato, walaalkeeyow, adigoo na qabsan karo oona dhihi karto waad qaldan tihiin, inaad noo hanjabtaa oo weliba sharci noogu hanjabtaa, taasi waa adiga doqonnimadaada iyo yeelkaada. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa istuudiyihii yaraa aan wax kaaga qabanayay markaad ii timaadda aan wax kugu tumayay ayaan weli fadhiyaa. Ciddii aad ii keenayso halkaa igu keeno, weliba waxaad ku tidhaahdaa Ismaaciil stuudiyahaas u dhex fadhiya ha loo tago." Waxaan arkayay hadda ragga kiisa adag waa ninka qaladkiisa qirtaa. Muxuu ahaa ninka Nimcaan Hilaac ahaa? Qaladkiisa waa qirtay. Wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Aniga waa idin qabsoomay, wax walbo ay dhahdeenna walaalada iga waaweyn baa tihiin, wax walbo ay dhahdeenna diyaar baan oo xukun walbood igu qaadaan, laakiin arrimaha hoose inoo yaallo ee masiiriga ah in aan ku doorsannaa shilimaad, taasi," wuxuu yidhi, "mid aan idinka yeelaya ma aha. Inaad dhiiggii oo waxaa weeye lagu daadiyey Awdal aad ogeydeen oo Boorama waxaa aragtay yacni xusuuqa arta shacabka loo geystay, inaad tidhaahdaan haddeertaan baa hees usoo qaadaynaa Somaliland iyo aqoonsiga Yahuud ay aqoonsatay, taasi adinkay doqonnimo idinku tahay. Taasna inaa adinkana yani waxa weye raaligelin kasoo bixisaan baa idinkaga fadhiyaa." Calaa kulli xaal, barnaamijkan barnaamij lasii wadwada ma aha, barnaamij yani waxaa weeye wax laga sii sameeya, muuqaalo laga sii falanqey ma aha. Nimcaan Hilaac iyo waxaa isku qabsoomay ilma adeeradii, wuxuuna Nimcaan Hilaac qirtay dembiga u galay oo ah in uu ugu hanjabay inuu ICE u keenayo nimanka iyaga ah, weliba uu yani jaajuusayo. Taa iyadana waxay ahayd gobonnimo. Waxaa weye ninkaa Nimcaan Hilaac ah intuu meel soo istaagay uu yidhi: "Aniga waa idin qabsoomay, wax walbo ay tidhaahdaanna raalli baan ka ahay." Taa intaas baan waxaa kusoo afmeeraya. Midaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay reer Somaliland ilaa ay haddeertaan waxay taagan yihiin yacni qud ka guur, qanjo u guur.
Adduunkii baa kusoo furtay, islaamkii baa kusoo furtay. Yacni waxaan arkaya xitaa waddamo badan oo xitaa gaalo ah oo xitaa waxaan arkaya la yaabanaa reerahan waxa weeye haddeertaan calamada intay la boboodeen Yuhuudda ay garbaha surteen. Waxaan arkaynay in meelo badan lagu falanqeynayo, laleeyahay say wax u jiraan, aaway midnimadii dhanka islaamka markay noqoto laga mideysna, xaguu aaday? Kolley reer Somaliland iyagaa la weydiinaya. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiye.